Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duhurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilowne nadiga kubadda cagta PSG. Waxaa la tilmaamayaa safkeeda in haddaba ay qorsheynayso xidigo dhowra. Intaan bilaabinse, waxaan ku xusuusinaya barteena Facebook inaad tagtid, isla markaana halkaasi waxaanu ku bahaynaa barnaamijyo xiiso badan oo update, iyadoo sidoo kale waxyaabo badan aad ka heli doontaan. Haddaba fadlan subscribe saar YouTube-keena, follow dhaho barteena Facebooka. Naadiga kubadda cagta PSG shaqa qurux badan bay qabanaysaa kadib markii xilka ay ka tuureen Pochettino iyo tiimkiisii ugu horeeyo Leonardo. Waa waxaa keenay markaasi kooxda hadda inay diradda saarto in boosas kala duwan iyadu iska adkayso. Waqti markii hore iyagu ay bixin jireen lacag waali, haddana aan soo qaadan jirin wax markaasi la dhihi karay tayo ay leeyihiin. Haddana istaraatiijiyadooda inay isbadashay baa dareemeysaa. Istaraatiijiyadda suuqa nadiga kubadda cagta PSG waxaad leedahay in badan baa farqi u dhexeeya marka la babar dhigo sidii hore ay u ahaan jirtay. Macnaha nadiga kubadda cagta PSG waqti xaadirkan waxaa la tilmaamayaa inay suuqa afar xidig kala soo wareegeen. Afarta xidig noocma mid baa waxa ahaad waqtigii Leonardo, laakiin markaad egtay Ocampos, qiimo jaban iyo weliba markaas saxiixiyo macquula. Midda koowaad, waxay ku guuleysteen inay isbeddel ku sameeyaan maamulka oo Campos ay keenaan, Pochettino ay diraan, Mbappe uu sii joogo. Laakiin haddana istaraatiijiyadoodu markii hore waxaa laga yaabaa xidig inay markaa 70 milyan, 100 milyan kasoo bixiyaan, haddana wax badan isagu siin. Macnaha xidig keliya markaad adiga keentay iyo weliba shan xidig, lix xidig oo fiican, tayadu waa loo baahanya, laakiin shantaas xidig ka waran doorka ay ka qaadan karayaan horumarinta kooxda? Waa wax aada u weyn, waa wax cajiiba marka laego, weliba xitaa caawin karaysa. Nadiga kubadda cagta PSG Mendes bay markaasi lacag 40 milyan euro ku dhow iyagu heshiiskiisa ay kula wareegeen. Sidoo kale Vitinha 40 milyan baa la tilmaamay iyagu inay ku qaateen. Mukiele shalay tole bay markaa ku garaaceen kooxda kubadda cagta markaa Chelsea aad arkeyseen. Marka nadigu hadda waxaa leeyahay xidigo dhowra ayay helaysaa, safkeedana ay ku xoojinaysaa. Waana wax qurux badan marka la eego in adigu ay ku guuleysato ama awood u yeelato inay qanciso, qancinta ama qudrayna u yeelatay qancinteeduna waa wax wanaagsan oo cajiiba marka la eego. Marka tiimkan cusub waxaa leeyahay boos kala duwan buu iska adkeenayaa. Ka waran intaa xidig haddii markaa sidii la rabay ay noqdaan saddex ka mid a, yani kooxda meel dheer bay gaari karaysaa. Weliba sanadkan taxadiga ama challenge-igu waa koobka Champions League mar kale. Marka Messi waa ujeedaan, sidoo kale ninkii ahaa Neymar waad ujeedaan, Mbappe waad arkeysaan. Marka intuba waxay doonayaan ku guuleysiga koobkan. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxaa leeyahay deganaansho la-aan, buuq, xaalado jaha wareera, saxiix aan la go-aamin, maamulka iyo Tuchel madax bay isula jiraan. Ilaa hadda saxiixyo badan oo markaas iyagoo isku dayan weli waxay soo qaateen ma jiro. Macnaha shabakada Daily Mail ee wadanka Britain midaadasan intuba waxay tilmaamayaan in Chelsea aad ay u dhibaatoonayso marka la eego. Macnaha Chelsea shalaytole waxaa warbixin laga qoray 1 milyan toddobaadkii inay siiso xidigo dhowra oo weliba kooxda culays mooyaane faa'iido badan aan siinin. Waxaa laga hadlayaa Canady, markaasi xidigo dhowr oo aada u fara badanoo Kiba uu ku jiro, Malang Sarr uu ku jiro, isla markaana qaarkood kaydka, qaarkoodna aanba la arag marka la eego. Haddana 1 milyan oo ganiga sterlinka toddobaadkii qaata marka la eego waa wax dharbaxa ku abaaleyay. Midda koowaad, waxay ku fashilmaysaa Chelsea istaraatiijiyadeeda ah inay suuqgeyso xidigeeda markaa flop-yada iyo weliba xidigo macquula inaan lagu qaalin, isla markaan iyagu ay soo qaataan. Laakiin hadda waqti xaadirkan suuqgeyntiina ma hayaan oo xidigo badan baa markaasi ka dhibaatoonaya. Sidoo kale xidigihii ay rabeenna kama helayaan, sababtoo ah waxay isku dayeen markaasi Raphinha oo soo fashilmeen. Ilaa iyo hadda xidiga weyn ay qaateen waxaan dhihi karaynaa wiilkaasi Sterling marka la eego. Koulibaly isaguna waa ka xidig labaad. Labada xidig mooyaane xidigo kale hadda markaa la sheegi karayo oo ku guuleystan oo waaweyn horta ma jirto marka la eego naadiga Chelsea. Saasoo ay tahay, Chelsea waqti xaadirkan waxay u baahan tahay in isbedel deg deg ay gasho, isla markaana xidigo hesho. Chelsea waxay u baahan tahay difaac kale oo dhexe ama laba xidig oo kale oo difaacya. Sidoo kale qadaxi bay u baahnaan doontaa oo aad ogtihiin.
Booska Gallagher iyo weliba xidigaha kaliya ciyaaray iyo weliba buuq fara badan baa socda. Waxay u baahan tahay laacib dhanka midigta ka ciyaara. Waxyaabaha aan markaasi deganaanshaha abuuray amaba aan deganaanshaha markaa maslaxad u ahayn waxaa ka mid a nadiga kubadda cagta ee Chelsea xidigeeda, xidig garabka midigta oo kale lama garanayo xidiga ciyaari doona xilareedka dambe. Kai Havertz halkee buu ciyaari doonaa? Kooxda weeryaha ma haysato. Yacni xidigo dhan waxay noqdeen kuwa taya la-aana marka la eego, isla markaana aad dareemeysid inay u baahan yihiin xidigo kale oo kooxda markaa tayo u yeela, isla markaana kubaddeedii dhadhan siiya. Marka mushkiladdu way kusii siyaadaysaa, dharbaxa ayayna la kulmi karayaan kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, waayo Thomas Tuchel waqti xaadirka markaad fiirisid, xitaa shirarka jaraa'id marka uu ka hadlayo, qaabka uu ka hadlayo maaha qaab degan, qaab waxaad arkaysaa nocma cunfil ku jiro, falcelin ama markaasi aada qof caraysan oo kale isagu u hadlayo. Isla markaana mar wuxuu ka dhacay markaasi ninkii Timo Werner ahaa, mar maamulka ayuu markaasi eedeynaya oo ku aadan saxiixyada iyo weliba umuuro kale. Marka waqti xaadirkan waxaa la doonayaa in nadiga kubadda cagta Chelsea xal loo helo faylasha faraha badan. Weliba waqtiga wuu isgurayaa. Hadda waxaa lagu leeyahay waxbaa lagu daray 1-ga bisha Sebtembar. 1-ga bisha Sebtembar waxa ka dhimanaaba iska yarba marka la eego. Auguston baa kugu hartay. August hadday dhamaato waa isku dhamaato adiga. Horyaalkana waxaa la furayaa 5-ta bisha. Marka Chelsea iyadoo aan diyaar ahayn, iyadoo xidigeedu 100% aan ahayn, ayay dhici karaysaaba in qoorta ay isula galaan marka la eego maamulkooda, weliba xitaa horyaalka uu ku furmo. Waayo marka la leeyahay xidiga waqti hore waa in la keenaa, waxay ka caawinaysaa u diyaargarowga xilciyaareedka. Macnaha waad garan kartaa qaladka aad gelaysid iyo weliba markaa dhibaatada aad la kulmaysid marka xaalku uu yahay in aad chance u heshid, weliba xitaa xidigahaaga o dhan 100% ay noqdaan, ama waqti hore aad xidigahaaga keensatay isla markaana aad tababartay. Marka pre-season xitaa saxiixda yimaada pre-season ma heli doonaan. Mashaakilku marka waa sii ziyaadaya oo kooxda kubadda cagta Blue Chelsea waxaa la filay meel iyagu inay gaaraan, laakiin lama garanayo halkay ku dhammaysan doonaan, waayo Ziyech bixitaankiisa, Timo Werner, rag kale ayaa weli markaasi kala caddeyn mustaqbalkoodu. Qaar baana joogi karin, qaar baana markaasi ku faraxsan inay sii joogaanba. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa la tilmaamayaa haatanba in iyadu ay shaqo qabanayso, laakiin weli ilaa hadda waxay ka mid tahay kooxaha u dhibaatoon marka la eego qorshaha iyo weliba maamulada iyo weliba raggooda suuqa iyo weliba saxiix badan oo iman lahaa oo aan imanayn. Dharbaaxa bay ku noqonaysaa. Iyagu wax walba waxay ka hormariyeen Frenkie de Jong. Frenkie de Jongna weli waxaad moodaa isagu inuusan wax niyada u hayn markaasi inuu imaado, ama xitaa haddii uu baxayana uusan ku biirin Manchester United, meelo kale isagu inuu aadi karayo. Macnaha waxaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta Manchester United in xidigo badan oo waqti hore ay ahayd inay soo qaato aysan soo qaadanayn. Suuq wax badan ba dib kaga dhacay. Waa sax kooxdu hadda kubad ahaan inay soo wanaagsanaanayso. Waxaan arkayay Chris Well oo isagu ka hadlayay kooxda kubadda cagta Manchester United, isla markaana kubaddeeda ka hadlayay. Waxa uu sheegayaa in la cilaajiyo mushkiladda kooxda iyo weliba markaasi in isku dayo la sameeyo tafaasiisha iyo weliba waxa ku jira in tadqiiq lagu sameeyo, la hubiyo. Waxayna tusinaysaa baa layidhi Erik ten Hag waxa uu isagu sameynayo iyo sida uu u jecel yahay kooxdan inuu u horumariyo. Macnaha nadiga kubadda cagta ee marka Barcelona iyo weliba markaa iyada weli kama iin gaarin marka koowaad heshiiska xidiga Frenkie de Jong oo isagu muhiim u ahaa ama ahaa xidigii ugu muhiimsanaa suuqa kala iibsiga iyagu ay ka doonayeen. Sidaas way tahay, haddana waxay ku dadaalayaan kubad ahaan inay ciyaaraan marka la eego, laakiin xidigan sababta ugu dhagayan waxay tahay afkaartiisa ayuu dabaqi karaya baa leeyahay, door weyn ayuuna ka qaadan karaya horumarinta kubadda. Sidaasoo tahay haddana lama sii istaagayo, kubad ahaan way ciyaarayaan, laakiin qaladaad baa ku jira. Waxaad arkaysaa isagoo qeylinaya, isagoo diidaya markaasi kubadda inay kooxda dhiibto, isagoo diidaya in markaasi qadka dhexe iyo weliba xidigahooda ugu muhiimsan ay saameyn ku yeeshaan marka la eego xaalad wareer oo xillireedka hore ay ku jireen oo kale. Waxaad arkaysaa isagoo ku qeylinaya "Zidane, Zidane, kubadda ha lumin, Iqbaal Zidane", mar isagoo la hadlay. Macnaha wiilkaasi isaguna qadka dhexe wuu caawin doonaa Erik ten Hag. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United marka istaraatiijiyadeeda waqti xaadirka markaad fiiristo, waxaa leeyahay weli juhdi bay ku bixinaysaa siday saxiixda u heli lahayd, laakiin haddana horumar kubadeed bay sameynaysaa. Mid ka mid a xidigaha ayaa la tilmaamayaa in laga reebay kulamada, sababtoo ah wuxuu ka soo daahay laba jeer shirarka naadiga ay lahayd, islamarkaana uu isagu maamulayay ninkii Ten Hag ahaa. Marka taas baa la rabaa shaqo qurux badan isagu inuu qabto, weliba xitaa uu ku canaanto ilmaha. Ilmaha haddaan la canaan waxba ma soconayaan.
Sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester United, wiilkii Cristiano wuxuu kusoo noqday baa layidhi Manchester United, magaaladeeda ee Manchester. Laakiin miyuu safrayaa mise ma safrayo? Kooxdu qeyb ma ka noqonaya mise xitaa haddii uu safro, waxaa layidhi wuxuu isku dayaya inuu qanciyo ninka mooyaane, isagu inuu halkaa tago oo tababarto oo kubadda ciyaaro diyaar uma ah. Wuxuu doonayaa isagu inuu baxo. Warku waa cad yahay, ninkan wuxuu rabaa isagu inuu baxo, weliba xitaa uu ku qanciyo Erik ten Hag. Maskaxdiisuna weli ma bedelin baa leeyahay, iyaduna waxay isku dayeysaa in maskaxdiisa ay bedesho. Waan arki doonaa. Geesta kale, maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona intaan gelin updatekiibaa markaa ka warami doonaa. Horta updateka naadiga kubadda cagta ee Roma waxay doonanaysaa, waad ogtiin, wiilkii ahaa Eric Bailly. Sidoo kale Troy Parrott isaguna wuxuu ku biiray Preston kooxda la yidhaahdo. Sidoo kale Southampton waxay la soo wareegtay Bordeaux ay ka keensatay wiilka ahaa Sakuru Mara oo 4 sano deal ah ay ku qaadanayaan Sakuru Mara. Marka Southampton buu isagu aadayaa. Valenciana waxay xiriir la sameysay kooxda kubadda cagta Juventus, waxay dooneysaa Arthur Melo iyaguna ay soo qaataan. Cristiano wuxuu markaas isagu u duulay Manchester waa la sheegay, laakiin haddana miyey kala cadda isagu miyuu qeyb ka noqonaya xidigaha? Weli ma cadda, hadda waan arki doonaa. Fulham ayaa la soo wareegtay Solomon, markaas hal sano heshiisa ayay markaa kusoo qaadanayaan. Marka updatekii ugu dambeeyey waxaa leeyahay Barcelona waxay weydiisatay ninkii Frenkie de Jong ahaa inuu jaro 40% mushaaraadkiisa. Waa waxa uusan ku faraxsanin, isla markaan uusan yeeli doonin marka la eego heshiiskiisana weli wuxuu ku xiran yahay qaabka wiilkan isagu dhaqmay, sida markaas ugu hogaansamo dalabaadka iyo weliba rabitaanka naadiga. Naadigu waxay u sheegtay inaan wax niyada loo haynin in lacago waali isagu la siiyo, isaguna wuxuu doonayaa in weli uu qaato lacago waali. Laakiin waa loo sheegay, waxaa layidhi adigu haddii aad dooneysa inaad sii joogtid waa inaad jartaa mushaaraadkaaga, haddii kale waxba kuma soconaya. Waxaan arkaya Gary Neville isagu leh kooxda kubadda cagta Barcelona waa ay ku xadgudubtay wiilka, maxkamad hageeyo. War ninkan isagu lacagaha uu qaadanayo 21 milyan, 18 milyan iyo 19 milyan, ninkan waxaa la yidhi uma qalantid. Wixii hore kama hadlayo. War hadda haddii aad rabtay marka duruuf bay adiga ku jirtaa, jar ama bax. Qofka iyaga xaq u leh Barcelona, markaas maxaa maxkamad lagu geeya? Wixii hore waa ku maxkamadeyn kartaa, laakiin hadda waa ka gar leedahay. Waxay leeyihiin ama jara 40% lumi ama iska bax, kooxda ka tag. Warku waa loo sheegay, Xavi waa u sheegay, weliba xitaa daqiiqado badan ma heli doontid baa layidhi. Marka xaalku kuma qurux badna odagu. Geesta kale waxaa la ammaanayaa kooxda kubadda cagta Barcelona maamulkeedu, gaar ahaan Laporta iyo weliba ninkii ahaa Mateu Alemany iyo iclaamka uu isagu joogay ninkii ahaa Gerard Romero. Laakiin maxaa lagu ammaanayaa? Markay imanayeen yani koox baaba'san bay iyagu yimaadeen. Mar wuxuu ku ciyaaray Xavi ninkii ahaa Cabdisamad Ezzalzouli, Ferran Jutgla iyo Luuk de Jong. Laakiin maanta de farqi baa u dhexeeya weerarkaas ka waran. Weerar waxay u haystaan min markaasi Aubameyang iyo Fati iyo Dembele, kaydan waxaa usii fadhiya marka la eego xidigo ka badanoo aada ogtihiin isla markaana biljumla. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona maamulkeedu waxaa lagu ammaanayaa shaqada quruxda badan ay qabanayaan, min markaasi Ferran Jutgla, Cabdisamad Ezzalzouli ilaa iyo weerar holaca oo Yurub ay ka baqi doonaan. Isla markaana masalan Laporta weliba hadda wuxuu sii ciyaarayaa markaasi turub kale oo ah in ninkii ahaa Lionel Messi isagu lasoo celiyo kooxda kubadda cagta Barcelona lagu soo celiyo. Marka maamulkan shaqo qurux badan bay qabanayaan, waana cajiib. Hadda waxaan maqlayay waxay soo qaadan doonaan wiilkii ah Javi Galan, wiilkaas Celta Vigo u tegi doonaan kadib markii Chelsea ay diiday ninkii ahaa Marcos Alonso iyo weliba ninkii kale Cesar Azpilicueta. Marka iyaguna waa lagu dhegay. Marka Javi Galan bay raadinayaan, isla markaana ay rabaan iyagu inay keenaan ama ugu yaraan warbaahinta maqashiyaan si iyagu markaa ay u dedejiyaan marka la eego kooxaha iyagu saxiixyada ay ka doonayaan. Marka waan arki doonaa Javi Galanka iyo weliba ragga kale haddii safka kooxda kubadda cagta Barcelona iman karayaan. Adigu fikirkaaga hoos nagula wadaag.